Mucaaridka iyo Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay joojiso diyaaradda Ethiopian Airline iyo sidoo kale qaadka soo galaya gudaha Somaliland. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa xukuumadda ugu baaqay inaanay caafimaadkooda siisan dhuuni, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaase meesha taalla oo aan indhaha laga qarsan karin, annagoo taageersan guddida, haddana in la siiyo meelahay galdaloolooyinku ka taagan yihiin maanta ee u baahan in wax laga qabto. Guddida iyadoo ku howlan badbaadinta shacabka Somaliland caafimaadkooda guud ahaanba, waxaase haddana jirta inay furan tahay laba daaqadood oo waaweyn oo maanta dalkan ku ah aafo qaran oo ilaa hadda aan la xakamaynin. Labada daaqadood waxay kala yihiin diyaaraddan Ethiopian Airline oo maalin kasta inoo timaada 2 cisho, inooma sida dahab casaas iyo dollar midnaba, waxayse inoo sidaa dad xanuunsanaya oo daafaha adduunka ka soo noqonaya. Waxaynu wada ognahay in guud ahaanba caalamku dal kastaaba uu xakameeyey xuduudihiisa badda iyo berriga iyo hawadaba. Waxaa nasiib darro ah in ilaa hadda oo aynu ognahay xanuunkaasi adduunka faraha baasa uu ku hayo in aynaan xakamaynin hawadeennii, iyadoo aynu u khaas yeelnay hal diyaarada, diyaaraddaasina ay tahay ta adduunka oo dhan dadka maanta ka soo qaata, guud ahaanna loo tirinayo ta Afrikaba xanuunka geysay. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaan guddida u soo jeedinaynaa in aan caafimaadka ummaddan caanteen aan la dhaafsanin cashuura, in ummadda laga joojiyo oo laga karatinimeeyo diyaaraddan inoo sida maalin walba intaasoo qof oo lagu soo danaya magaalada. Waxaan leenahay haddii shacabka loo danaynayo oo ummadda Somaliland loo danaynayo oo caafimaadka laga talinayo, ha laga joojiyo diyaaradda. Haddii cid khaasa loo danaynayana duwaaba la arki doonaa. Taasi waa qodob. Waxaa ilaa hadda socda baabuurtii jaadka ee 6da subaxnimo bilaami jirtay ilaa 12-ka habeenimo socon jirtay. Iyaga laftoodu waxa ay inoo sidaan waa xanuun weyn.
Dhinaca kale, xoghaye Maxamed Faarax waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay dadka danyarta ah ee ay meheradahooda jajabisay ay siiso waxa ay ku maareeyaan noloshooda.
Shalay magaalada Hargeysa waxaa la dhex geliyay cagafyo waaweyn oo dadkii danyartahaa ee masaakiintaha lagaga burburinayo meheradoodii haysteen. Dabcan waa run in dadka caafimaadkooda la ilaalinayo, bulshada kala kaxayntooduna ay ku jirto in dadku guryahooda ay galaan. Waxaase isweydiintu tahay, hooyada kildhiga shaaha ku karisa suuqa ee 10 qof usoo fadhiistaan ee ka cabiyeen ee laga xakameeyey, waxa ay ku biiraysaa kildhigaa shaahaa 10 qof oo ciyaal ah. Xanuunka laga xareynayo waxaa ka darnaan doonta macaluusha guryaha dhexdooda ka dhici doonta ee dadkaasi gaajada guryaha ugu dhex dhiman doonaan. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynuhu erey uu ku ammaanaan baa jiro, wuxuu yidhi miisaaniyadda qaranka qaybtii developmentka horumarinta waanu joojinay, waxaan loo weecin doonaa coronaviruska la dagaalankiisa. Waxaan u baahannahay in dhaqaalaha loogu talagalay ee miisaaniyadda ku jira loogu talagalay horumarinta in loo leexiyo bulshada masaakiinta ee la xareeyey kiilooyo bariis inta loogu miiso guryahooda lagu siiyo.
Xoghaye Maxamed Faarax waxa uu sidoo kale xukuumadda Somaliland u soo jeediyey inay diyaariso meel lagu karantiimeeyo haddiiba uu soo rito xanuunka safmarka ahi qof.
Haddiiba ay dhacdo oo maanta au soo rito cid xanuunkii coronaviruskii, halkee lagu xakamaynaya ama dhakhtarkee lagu dabiibaya meesha taalla? Ilaa hadda dowladdu umay astaynin hal dhakhtar oo u gaara cidda xanuunkaas ku soo dhaco in lagu dabiibo. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, haddiiba ciddaa xanuunku haleelo oo ay soo qayshato, yaa qaadaya? Ambalaas nooceeyaba loo diyaariyey? Sidee loo badbaadinaya qofkaasi? Meel karantiinimo caafimaad qabta loo geynaya? Waxaanu soo jeedin lahay ka xisbi ahaan in la sameeyo meel u gaara dadka xanuunku loogu tuhmayo ama haddiiba uu yimaado in lagu xakameeyo.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.